Okay, hadda waa sax baan u malaynaa. Soo saxdii maa hadda soo isku soo dhawey waxaan iyo maxay. Okay, wait, wait. Hay, hadda waa la arkaa umalina. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan gudbisay YouTube-ka daawadiisa noo Dirisle Cadde. Horta marka hore waan iimaan celinayaa. Manaa YouTube-ka Dirisle Cadde 400,000 waxaa uga dhiman 16,000 malaha. Manaa waxaasoo kalaa uga dhiman. Adu ma hubo, adu waxbaa ka dhiman aad u yar. Markaa waa mahadsantihiin. Midda kalena, marka waagii hore reaction la samayn jiray, manaa waagii hore, imika maa, waagii hore waxyaabaha la yaabka waad raadini, manaha waa inaad wax raaraadisaa. Hadda wixii yaabka ahaa ama wixii doqonnimada ahaa ama wixii la yaabi jiroo dhan albaabka kusoo garaacaya.
Knock knock.
Haye, mana aragtay weli? Waa inaan aragtaa, qasab waa inaan aragtaa. Mana aragtay weli alagu leeyahay. Marka hadda waxaan hayaa fiidiyoyaal badan, malaha fiidiyoyaal la yaab la iyo fiidiyo iska yaro normal ah. Video horta laga daawado, malaha video waa video ugu yaabka badnaayeen arkay. Marka hal mar isla yar fiirinana.
Muxuu yidhi ninka keliya sug Google kala soo degay, sug islaameed baad ku qaraabatay, ku qanacsanoo biriqaaga. Kan maxaa waaye? Soo kitaab maa Jaamac maya? Waxaa igu wallaahiya.
Marka koowaad horta ninkaan la hadlaa. Marka koowaad, walaa ninka qasab isku kaya barayaa, qasab. Waraa ninkan bidixuu ku dhaarana, waraa bidixuu kitaabka saara. Ninkan bidixuu ku dhaarana. Ta kalena dadka qaar laga yaabaa waa iska innocent iyo waxyaabaha inayna arginbaba. Arrinta Baabajey markay dhacday, another levelka ahayd dee, ayuu ninkan malaha isdhahay waxaani waa wax aad ka faa'iidaysan kartidoo adigana video noocaasa in ay gabadh kaa soo dhigtay ka dhig, saasuu isdhahay. Macnaha maskaxdiisa saa u shaqaynaysay, sidii buu sameeyey. Marka dadkii baa faar kusoo qabtay dee, ninka hoostan dhar uu xiran yahay, korkana uu qaawan yahay. Marka wax macquul gala maaha, garan uu xiran yahay korka marka uu video jeedinayo. Marka caadi loo arkay wejigiisana dee waxba ma xirnaa. Marka waxaa lagu dhahay waxaan waa been, waraa beenaa sheegaysaa, manaha laguma soo qarxin. Ninkii wuu ku dhaaranaya inuu isagaya. Waraa soo qarxinta wax fiican waagii hore ma hayn, moogta, waa wax laga cabsan jiray. Macnaha inaad tiraahdo waa laysoo qarxi, wallahi waa aniga maa moogta. Ninkaani waaba ku dhaaranaya in lasoo, waaba ku dhaaranaya inuu ninkan isaga yahay. Waxay dadku arkeen inuu kiisaya, wuu ku dhaaranaaba, waa aniga walaal, ogaada walaalayaal, iga warhaya, waa aniga wallaahi, waa ka dee.
Oo igu bilaahiya oo igu tollaahiya oo labada aabbahay dhalay iyo shanta hooyaday dhashay, toddobada ila dhalatay, Allah iga qaada.
Ta kalena dhibaatada keligii uun kumuna dayna, ilaa faamilkiisa uu geeyey. Sotaa dee macal dadkii la dhashay iyo hooyadii aabihii ku daray.
Gablana Allah idhiga ah ninkaasi inuusan cid kale ahayn, aniga waaye ninkaas inuusan cid kale ahayn. Waraa idinkoo futada faraha kula jira comment ha iisoo qorina. Intaa camal haddaa leedihiinna ha igu soo cabaadina niyo, runtaa idin sheegayaa, hoostana iska dhaqootin.
Hal su-aal baan wiilkan u hayaa, moogtahay, macnaha one question. Ninkaani markuu banaanka u baxo, macnaha dee anigaygan maanta malaa doba jeeraan banaanka u baxay, markuu ninkaani banaanka u baxo uu suuqa marayo, qofka ibnu aadan inkastuu dee qof saa loo garanaya ahayn, laakiinse dee inta garanaysa markay aragto muunan ogeyn in ay maskaxda kusoo dhacaysa ninkii ku dhaaranayay ninka qaaweyn inuu ahaa inuu isaga yahay. Manaa sharaftii ma jirto, sharaftii waa la ilaashan jiray, moogta. Manaa wax walbaa la samayn jiray, laakiin sharafta meelaa la dhigan jiray. Ninkaani no face weyn, weji maba laba, waa aniga, maxaa iga qaadaysiin? Waa idiin dhaarana, kitaab soo qaaday, bidaxaa lagu dhaaranaa.
Iska nadiifiya iyo wasakda. Mar horaa saa u wareejin lahaydeen, saa mar horaa u wareejin lahaydeen haddii intaa camal kiina camal uu yahay. Waraa anaa niyo waxaa rabtaan ha igu qasbina saaxiib yaal, waa idinka xishoonaya, waxaa rabtaan ha igu qasbina. Waxaan hadda commentiga iisoo qoray waaba gabare. Waxaa arkaysaa rag waxooda ka sheekeynaya niyo oo rag ku mashquulaya niyo.
Rag wuxuu ka sheekeynay mise rag manaa kula yaaban oo macnaha waxaagii la yaaban oo adigu waxaay ku dhaaranaysa? Maskaxda hal mar dib u celi badan. You have to go back one minute keliya tuu dib u laabo. Ma adigaa lagaa hadlayaa mise rag wuxuu ka hadlayaan? Waxaagii baa lala yaaban yahay, macnaha aad leedahay waa aniga oo wallahi ku dhaaranaysaa. Labadii kun maxaan ku jirnaa horta? 2023-kii soo maa? Okay, 2024-ka waxaa la odhan jiray macnaha waagii hore gaariyaal duulay iyo waxbaa soo baxaya dee. Waagii hore 2015-kii, 16-kii waxaa la odhan jiray 2024-ta, 2023-da gaariyaal duulayaa soo baxaya. May Waxaa ma soo baxay, waa ku waxaana soo baxayba xagga gaariyaal ka sugana iyo tareenno cirka maraya. Waxaa soo baxayba dad ku dhaaranaya inay wixii la soo qarxiyay yihiinbaba. Wallaahi waa aniga. Ninkaa qaawan ee social mediaha yaalla ee qeyrkii ka hadhay waa aniga, waa aniga. Yes. Run ma malaynaysid? Waa dhaarana ani anoo kaa la yaaban oo macnaha dee isle waa
What?
Adduunka xagguu socdaa unbuu soo baxay nin la yidhi macnaha wuu xanuunsanayaa hadda leeyahay qof caafimaad qaba waxa ma samaynaya. Hooyadii buu qowracayba ninkan.
Subxaan Allah, ninkan aad arkaysaan oo ah 37 sano jir waxa uu nafta dhaafiyey oo uu mindi ku qowracay hooyadiis macaan oo 9 bilood uurka ku soo siday. Weliba wuxuu qudha ka jaray iyada oo leh, "Hooye macaan, ha idilin. Alla hooye, waa xanuun. Hooye, iga daa mindida." Alla ciil badanaa. Feerihiis intay la egyihiin bal fiiri. Hooyadiis ayuu awood u sheegtay, welina qudha ayuu ka jaray. Weli waxaa la sheegay in ay maalmaha soo aaday.
Okay, dib ha neer celi. Macnaha si ani sheekadu igu soo gaadhay, ninkan qurba joog buu ahaa, iska say wallaahi uu ahaa baa la dhahay. Inkastuu say wallaahi ahaynba, ninkan dee nin Soomaaliya aniga yaqaan uu yahayba, haddana ninkan adi waa la keenay. Xagee la keenay? Kenya la keenay. Kenya laga sii qaaday, Soomaaliya la geeyey. Markaa dhaqan celinaa loo waday. Dhaqan celinta usi garanaysa umaleeyaa dee meelaha laisku xiraa balaayo, adi waa laisdabar orodaa, ma ogtahay? Ninkii markaa waxaasuu karahay, hooyadiisii dhashay unbuu bireeyey. Macnaha maskaxda ibni aadanka way ka weyn tahay. Nin baa hooyadii qalay, moogta? Markii lagu dhaho nin baa hooyadii qalay, waa maskaxdaada waxay koran ah nin baa ina adeerkii qalay, waa wax okay, ma fiicno, laakiin okay, hooyadii.
Rabtay in ay u guuriso wiilkeedan isaga gacantiisa ku dilay. Hooyo miyaan u quuraa hadal xun? Iska badaa inaan mindi iyada oo hooye macaani dhehaysa ku jarjare. Ilaahu kuu naxariiso hooye macaan, Jannatul Firdows Ilaaha ku geeyo. Kanna waxaan codsan lahaa in adduunka dushiisa cinqaab aad u xanuun badan lagu marsiiyo.
So macnaha waxyaabahana maanta socda la yaab kala dee.
Horta yarkaas dhallinyarada inta fideogiisa iyo wixiisa soo fiirsatay oo barnaamijkiisa la socotay, waa barnaamij aan waxba ka jirin oo beena oo la soo abaabulo, asiga soo abaabulay.
Laakiin sidoo qofku barnaamijkaasoo kale u wadan karaa? Manaa sidoo barnaamij u wadan karaa? Okay, waan isqaawinaa. Okay, maxaan sameeyaa markaan isqaawiyo? Nin kale aan ka soo jaraa inta hoose, ama saaxiibkan waxaa isoo diraa ku dhaha, kadibna isku dhejinaa, kadibna waxaan dhahaa naag baa isoo qarxisay. Oo markaa Soomaalidu waxay iga sheekeyn doontaa 5 cisho, waa iska caadi. Okay, saas sameynaa. Qofka ibnu aadamkee saa ku fikiraya waa mentally ill de, qofkaas ma caafimaad qaba de. Laakiin ninkaas iminka aan anigu videoga duubayo, hadduu doono dad buu shaa iskala cabaya, hadduu doono TV buu iska hoos fadhiyaa, hadduu doono meelaha buu kubad iska ciyaaraya. Macnaha haddadan aan idinla hadlayo, ninkaasi nin caafimaad qabo isku malaynaya, macnaha dadka qaarna u malaynayaan dee, dadka qaarna way ku qoslayaan, sababtaa dee dad badan oo doqomaa jira, moogtahay? Laakiin doqonnimadaadu haddii ay social media soo dhex gasho way xun tahay, sababta dad badan oo doqomo guryahooda iska jooga jira. Waa doqon laakiin gurigiisa iska jooga. Laakiin doqonnimadaadu markay social media timaado waa sheeko dheer. Yes.
Oo kaalaya, aniga haddaa idiin dhahay ninka wax isku haayow waxaaga ha muuqdo originaalka runta maala soo wada baxdeen saa camalkiin idinka challenge caadiyaaba wixii ka dhigteene yaa midda kale cala calaa cale nin ragaatay cala calaa cale hooyo yaa nin ragaataa ma fahanta? You don't have coro, ma lagu wacay kara biri qaataa bahalkaa ogaay, maasha Allah.
Okay, marka dad badan oo social media ku dhex wareersan baa jira, moogtahay? Dad badan oo kaamiradu ka waashanay way jiraan, dad badan oo ay TikTok ka waashanay way jiraan. So markaa dee idinkala garan mayne, guuleysta idin leeyahay.